Beddelkii Itoobiyaanka ahaa oo farsamo cusub la soo baxay. Waa qoraal uu ciwaan ugaga dhigay Garyaqaan Xuseen Shabeel oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Qoladii bedel bedel xaafadaha ka dhex odhan jirtay way soo dhaafeen maryihii iyo weelkii. Gabadh ka mid a qoysaska magaalada Hargeysa degan iyo dumar la socda ayaa i yimi oo tala dhanka sharciga isoo biday. Waxay iiga sheekeeyeen sheekadan oo aan idin uga qaatay inaan baahin karo si bulshada igu digtoonaato. Aan soo koobo. Gabadhani waxay igu tidhi mid ka mid ah qolooyinkan Itoobiyaanka ah ee xaafadaha bedel bedel ka dhex gura ee dharka iyo alaabada isku bedela oo dhowr jeer oo horena aan alaab kaga bedeshay maryo duuga oo aan wejigiisa si fiican u aqaano ayaa maalin dhoweyd gurigaygii iigu yimi isaga oo kaariyoonkiisii riixanaya. Sidii caadada u ahayd waxa uu i weydiiyey inaan hayo wax uu igagu bedelo caagag uu siday. Waxaan si xasuustaa markaan ku idhi isug ee aan gurigaygii dib ugu noqday, ilaan waxaan soo qaaday biikastii dahabka igu jiray oo aan u dhiibay, isna intuu qaatay ayuu iska tegey. Cabbaar markii laga soo wareegay ayuunbaa la iga go'ay sidii qof hurdo ka soo kacay oo riyoonaya, gartayna in wax iga qaldameen. Shaydaanka iska naaray dhowr jeer sidaan maskaxda waxa isaga weydiinayay ayaan guriga ku noqday. Waxaan arkay inaan dhacanahay oo la i qataaray. Qayle ka bacdi jaarkii ayaa igu soo yaacay, naasidee wax u jiraan? Waan u waramay ninkii la garay meelahan la yacyaac ilaa habeenkii lasoo waa. Muddo 5 cisho ah aniga iyo dumarkan ila socdaa meel aanan marin magaalada Hargeysa ma jirto. Haddaba garyaqaan, ninkaas sidee loo soo qaban karaa? Waxaan weydiiyey halkee loogu hagaagayaa ee laga soo qabanayaa? Garan mayno, ayay iigu jawaabeen. Wax astaan ah ama sawir oo booliiska lala wadaago oo lagu raadiyo ma helaysaan? Waxay iigu jawaabeen maya, haddaanu aragno ayuun baanu garan karnaa. Taleefan mar un aada lacag uga dirteen oo laga tixraaci karo ma jira haddaad macmiil hore lahaydeen? Waxay iigu jawaabtay maya, nimankaasi lacagba ma qaataan, alaab unbay alaab kugu beddelayaan. Wixii tala ah ee kale ee ii muuqatay un horta waan siiyey, waraysigaygiina wuu dheeraa. Fiiro gaar ah, hooy bulshooy, indhaha kala qaada, magaalada dadka jooga wuu dhaafay afartii qof ee isgaranaysay ee meesha loo raaco lahayd, ayaa uu qoraalkaasi kusoo gunaanaday garyaqaan Xuseen Shabeel.